Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allahu kaana. Su-aashan jawaabteedu waxay tahay, waxaa u kala farqiya nuunka reeban iyo tanweynka. Tanweynka waxaa la yidhaahdaa nuun reeban oo zaa'id ah oo haleesha asmaada aakhirkooda, dhawaqa ka haleesha, dhigaalka maya. Bilmatalan, kitaaban, nuun baa dhawaaqaysa. Nuuntaas marka lama qoro, laakiin waxaa la qoraa laba kordhig, laba hoos dhig, laba godow baa la qoraa. Dhawaqa way dhawaqaysaa dhigaal ahaan, laakiin dhigaal ma laha nuuntan la yidhaahdo tanweynka. Laakiin nuunta saakinada ayada alkhaaliya min alxaraka, sida min, can, nuuntaas lafdi iyo khad labadaba way ka joogtaa, dhawaq iyo dhigaalba way leedahay. Isimkana way gashaa, ficilkana way gashaa, xarafkana way gashaa, intaba. Waana nuun asal ah ee zaa'id maaha. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.